بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Waxaa rabaa awalan inaa ku bilaabo kalimatu shukrin wa taqdiirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, in markaska meeshan uu soo gaaro ta'siiskiisa, afkaartiisa, dhammaan intii ka qayb qaadate, uu ugu horeeyo fadiilatu sheykhi wa waalidii Sheekh Maxamed Cabdahu Umal, jazaahu Allahu khayran. Aad ayaa u mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo. Kadib waxaa rabaa inaa tacriifiyo Markazu Saxaabiyaat litakwiin almacrifi. Markazu Saxaabiyaat waa markas tacliimi ah, gabdho wax lagu barayo, lagu soo saarayo gabdho cilmiyan iyo akhlaaqiyan u dhisan. Markaska asbaab dhowr ah ayaa sababtay in la furo. Qeyb ka mida ayaa rabaa inaan taabto. Waxaa ugu horeeya توفير بيئة آمنة ومريحة خالية من الحرج والاختلاط، خصوصا في مراحل الحساسة من العمر. Gabadhii inay hesho bii'o aamin u ah, ka dheer ku dhex darsanaan ay ku dhex darsamayso jinsiga kale, khaasatan wakhtiga marxaladda xasaaska ay ku jirto ama marxaladda qaangaarka ama muraahaqada. Sababta labaad waa alihtimaam bitacliim alcilmi alsharci waalakhlaaqi, danayn la danaynayo in la baro shareecada iyo diinta gabdhaha. Qodobka saddexaad waa icdaad qudwaad saalixa, gabdho in la diyaariyo ku dayasho mudan oo wanaagsan, bulshadana ku dayda. Kan afraad waa dacmu alusrati waalmujtamac min khilaali tarbiyati alfataati tarbiyatan saxiixa, fainaha takuun ima zawja saalixa wa umman saalixa fi lmustaqbal, wa ima cunsuran iijaabiyan fi lmujtamac. Dacmin la dacminayo usrooyinka dhisan iyo reeraha dhisan, ayadoo loo tarbiyadaynayo gabdhaha tarbiyad diinta iyo manhajkii saxaabiyaadka laga soo istimbaadsaday. Kadibna markaa hooyo wanaagsan iyo zawjo wanaagsan bay noqoni mustaqbalka, wa imaa waxay noqoni cunsur ama fardi ku jira bulshada waxqabad leh, meelna ka soo baxa. Tan shanaad een kusoo koobayo, aan kusoo gabagabaynayo, waa muraacaatu alkhusuusiya. Bulshada dhisan ama reeraha dhisan isku mid ma aha. Dad waxaa ku jira door bidaya gabdhahooda meel khaas ah ayna rag ku dhex darsamaynin inay ku barbaaraan rabaan oo ay wax ku bartaan. Intaan hadda ka ogahay, magaalada Nairobi macaahid badan iyo madaaris badan oon annagaba wax ku soo baranay ayaa furan. Jazaahum Allahu khayran ayaa leenahay culimmadeena. Laakiin markas mukhasas lilbanaat intaan hadda aniga cilmigayga uu yahay ma ogi. Marka asbaabaha ayaa ka mid ah. Markasku risaalada uu xambaarsan yahay waxay tahay inuu diyaariyo gabar dhisan, cilmi ahaanna u dhisan, akhlaaq ahaanna u dhisan, annagoo tarsiikhinayna mabaadi'da xishoodka iyo cilmiga, kuna barbaarinayno manhajkii saxaabiyaadkii qaabkay cilmiga u baran jireen, lianna qudwaad ayagaa hadda noo ah. Kudayashadii hadda way badatay. Yaa qudwa ah? Gabadhii yay ku dayanaysaa? Waa ummahaatulmu'miniin iyo saxaabiyaadkii cilmiganna soo gaarsiiyey badankood. Risaalada uu xambaarsan yahay Markasku waa taa. Markasku aqsaamtiisa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb Qur'aanka lagu baranayo oo farbar ka soo bilaabanaya ilaa Qur'aankii ay ka xifdinayso gabadhii, heer ijaazaad iyo sanad ay ka helayso. Waxaa kaluu leeyahay qayb hooyooyinka lagu farbarayo, ayagana lagu soo dhisayo. Qayb waa taas. Qaybta labaad uu markaska leeyahay waa qayb madarasa ah oo shareecadii iyo diintii lagu baranayo. Saddex marxaladood ayuu ka kooban yahay: marxalatu alibtidaa'iya oo hal sano oo diraasi ah lagu qaadan doono, saddex fatrana loo qaybiyey. Marxaladda labaad waa marxala mutawasita, waa 2 sano, saddex fatra diraasiya ayayna u qaybsan tahay. Marxaladda saddexaad waa marxala thanawiya ama secondary sida loo yaqaano. Waxaa loo 2 sano ayay ku qaadanayaan, saddex fatra ayayna u qaybsan tahay, mukathafa. Sidoo kale culumtaas gabadha waxaa u dheer wax ayada ahaan dhisaya, sidii tarbiya faniya iyo iqtisaadkii gurigeedii, maamulkii loogu dhex dari doono, muxuu ahaaye, gabadhii nadaafadeedii, dhammaan say isku danayn lahayd. Mawaadaasna way ku jiraan oo takmilo ayay u yihiin iyo gabadha inay ku dhisanto loogu talagalay. Intaas ayuu ka kooban yahay markaska. Bii'a ahaan iyo tacliimi ahaan wuxuu xooga saarayaa inuu u tawfiiriyo bii'a khaaliya ka ah ikhtilaad. Dhammaan waxaa u diyaarsan kaadir tacliimi oo gabdho ah, shahaadaad caaliya wata, inay wax baraan. Waxaa kale oo iltisaamayaa qiyamta sharciga ah ee islaamiga ah barnaamijtiisa dhammaan markasku. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa alqudwa asaalixa almustawxaati min siirati asaxaabiyaat radia allahu canhuna jamiican. Intaas waa in yaroo faahfaahin kooban oo markasku muxuu ka kooban yahay, muxuu qaban doonaa ay tahay. Waxaa mikrofoonku wareejinayaa fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Moxamed suu inoogu bilaabo muxaadaradeenii inoo ballansanayd. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, aladii lahu annicmatu kuluha walahu alminnatu jamiicuha. Allah tabaaraka wa tacaala mahadoo dhan iska leh, galladoo dhanna inugu leh. Allahaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala mudan xilli walba iyo xaalad walba inaan u mahad celinno. Faalxamdu lilaahi awala waakhiran وظاهرا وباطنا، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل xaal. Intaa kadib, Ilaahay nicamkiisa tabaaraka wa tacaala waxaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Bal nicmooyinka kaleo dhan marka iyada loo fiiriyo waxay noqonayaan waxaan macno weyn ku fadhiyin, loogu talagalay inay iyada u adeegaan. Nicmooyinka kaleo dhan inay nicmada diinta u adeegaan baa loogu talagalay. Marka tamaamu nicma wa kamaalu lminna waa nicmada diinta waa sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Marka tamaamu nicma waa in Ilaahay diinta inoo dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Nicmada iyada ah waxay u baahan tahay marka in la ilaaliyo.
Ruuxii Ilaahay siiyey oo muslim ka dhigay oo muumin ka dhigay, nicmadaa inuu qadariyo, Ilaahay uga mahadceliyo, uga shukriyo, qalbigiisa ku weynaato, ku dadaalo siduu ugu far adeegi lahaa, ku dadaalo sidii uu u siyaadin lahaa, wixii ka maqan u raadin lahaa. Nicmadaasi waxay salka ku haysaa bacda aliimaan, waa cilmiga, waa aqoonta iyo barashada. Leanno haddii uusan aqoon jirin, nicmadii iimaankii islaamnimadu ma dhammaystirna, waxay noqonaysaa naaqis, nicmo kala dhiman waayo. Sidaas daraaddeed baa waajibka koowaad ee ruuxa muslimkaa fuulaya markuu islaamo bacda shahaadatayn iyo markuu soo islaamo, waxaa laga rabaa inuu wax barto. Awal waajib cala alcabdi macrifatu rabbihi, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Leanna cilmigaas iyo aqoonta iyo barashadaas ayuu wuxuu ku ogaanayaa muxuu keensanayaa iimaanku, maxaa laga rabaa, muxuu diidayaa, see u noolaan lahaa, sidee buu rabbigii tabaaraka wa tacaala ula dhaqmi lahaa, sidee buu aadamaha ula dhaqmi lahaa, sidii uu aakhiradiisa u hagaajin lahaa, adduunkiisa u hagaajisan lahaa. Cilmi la-aan marka waxa weeye waa mugdi waaye, jahligu waa mugdi. Cilmigana waa ka Ilaahay ku tilmaamay, waa nuur, waa iftiin. Marka cilmigu waa qodobka koowaad. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Talabu lcilmi waajibun calaa kulli muslim. Cilmiga qadarka cid walba ku waajibaysaayey oo ruux walba laga rabo, oo ah qeybta aan cibaadaadkiisiiyo waajibaadka uusan sixi karin inuu la yimaado mooye. Qeybtiisa kale kifaa'ada ee fardu kifaayada ah ee siyaadada ah, qeybtaasi ummadda qaar ka mida in laga helaa la rabo. Marka cilmigaasaa marka camalkii ka dhalanayaa, oo biduuni cilmin camalkii asixi maayo, cibaadadii asixi mayso, caqiidadii kuu toosi mayso, akhlaaqdii ma toosin kartid, mucaamaladii iyo calaaqaadkii rabbiga ma sixi kartid. Cilmigu waa waxa wax walba u noqonaya. Marka inaynu insha allahu tacaala dadaallo oo caqliga Ilaahay ina siiyey iyo xubnahan uu ina siiyey u isticmaalo inaynu jahliga kaga baxno. Cilmiga laga hadlayana waa cilmiga diinta, cilmiga kitaabka iyo sunnada wey. Culumta kale ee maadiga ah, walow waajibaadka ha galaanba oo furuudul kifaayaadka ha galaan qeybtooda naafica, laakiin ayaga keligood jahli loogama baxo. Brofesoorka ama dhakhtarka ama injineerka, yacni wax weeyaan aan diinta aqoonin waa jaahil. Si kasta uu adduunyada u yaqaano, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Mar hadduusan ruuxu rabbigii si uu caabudi lahaa garanayn, aakhiradii uusan garanayn, jidka Ilaahay u mari lahaa uusan garanayn, cibaadadii sixi karin, bir baan aqaanaa iyo guri baan dhisi karaa macno weyn u samayn mayso. Ilaahay wuxuu u abuurayna ma ahayn. Sidaas daraaddeed cilmiga laga hadlayo waa cilmiga diinta, waa cilmiga Ilaahay soo dejiyey, adduunkan ugu talagalay, qur-aanku inoo soo dejiyey, sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam. Saxaabadii nabiguna sal alla alay wasalam markii rasuulku yimi sal alla alay wasalam oo diinta Ilaahay uu usoo dhiibay, ummadda u keenay, halkaasaa laga bilaabay. Yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Nebigu dadka diintuu barayay, ku dhaqankeeduu ku tarbiyeynayay, aayadaha Ilaahayna waa ku dul akhrinay. Wadiifadii rasuulkeenna ahayd sala allahu alay wasalam. Halkaasay markaa culimmadu ka soo baxeen, ummaddu wax ku baratay, jahligii kaga baxday, jaahiliyadii lagaga baxay. Mar walba ummaddu ay arrinkaa isagaa fududaysatona ama ay ka leexatona ama ay ka ilduuftana, ummadda nebigu sal alla alay wasalam iyo ummadda islaamku jidka waa ka lumaysaa, waana tan maanta ina haysato weye. Sidaas daraaddeed In insha Allahu tacala aan ku dadaallo cilmiga barashadiisa, aan ku dadaallo. Markaskan iyo xaruntan mudnaan khaasa waxay u leedahay in dumarka dowrkoodiiyo kaalintoodu ay muuqdaan bulshada dhexdeeda. Waa loo baahan yahay. Dumar haddaad tihiin, marka ummaddan bilowgeedii dib loogu noqdiyo taariikhdeeda, dowr iyo kaalin muhimay ku lahaayeen dumarku. Ruuxii ugu horreeya nebiga garab istaagay sal lla alay slam dacwadiisa Khadiijay ahayd. Intaan Abubakar imaanin oo Cali imaanin oo wax raga aysan imaanin, ruuxii ugu horreeyey Malakul Jibriil markuu u yimid nebiga sal alla alay wasalam oo waxyiga ku soo dejiyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", oo nebigoo argagaxsan u yimi sal alla alay wasalam, kamaa fi saxiix, ciddii ugu horreysay ee qaabishay Khadiijay ahayd. Sidaas daraaddeed awalu mu'min bacda annabiyi sal alla alay wasalam oo ummaddan ka mid a Khadiijo waay cala saxiix. Abubakar markaa lama hayo. Markaas waa tii kaxaysay oo muxuu ahay u geysay Waraqata bnu Nawfal, oo halkaasay nebiga sal alla alay wasalam kala qaaday. Garab istaaggay markaa garab istaagtay bay ku geeriyootay, radia allahu tacaala canha. Marka muxuu ahay, waa asaaskii hore ummaddan waay. Kaalintaas ay lahaayeen oo dumarku lahaayeen, hadday tahay dacwada garab istaaggeeda, hadday tahay cilmiga faafintiisa, hadday tahay xataa diinta oo makhaadir loo galo oo iyada lafteeda tusaalayaal leh, muxuu ahaayey Umu Xaram binti Milxaan iyo saxaabiyaadkii Caaisha iyo Umu Sulaym iyo makhaadirtii ay u geli jireen, sida ragguba ugu galahayeen diinta iyo waxuqabashadeeda ama cilmigeeda iyo diinteeda faafinteeda, ama yacni wax weeye raggii diintan halyeeyadii iyo culimadii diintan faafiyey inay soo saareen oo iyagu hooyooyin iyo u ahay murabbiyaad u ahaayeen. Marka la fiiriyo, yacni dowr aada iyo aada qaali u ah bay hooyada iyo dumarku ku lahaayeen bulshadii Nebi Maxamed dhisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dhismaheeda. Dowrkaasi marka in la nooleeyo oo haweenkii haddaad tihiin, dumarkii aad tihiin, bulshada dowr muuqda oo dowr hogaamineed, dowr ta'hiir, dowr saameyn, dowr ilaalin, dowr tarbiyo, dowr tacliim in lagu yeeshaayo waa laga maarmaan. Laanna bulshadu meeshay ka unkanto waa hooyada. Ilmaha marka ugu horeysa cidda gacanta ku qabanaysa waa hooyada. Mar danbuu bulshada dhex galayaa oo ciyaalka deriska ku darmanayaa oo uu bannaanka usoo baxayaa oo goobaha waxbarashada aadayaa, laakiin inta hore oo dhan hooyo dhabteedu ku jira. Muddadaasi marka la anqarinayo oo afka la barayo, tarbiyada la barayo, af baranayo, hooyo gacanteedu ku jira. Hooyadii markaa haddii aan yaani wax weye aan la dhisin oo iyadii lafteedii aan muxuu ahay lagu dadaalin, waxaa imaanaysaa asaaskii bulshadu ka soo dhismaysay inay wax inaga hallaabaan, wabitaali midhihii ka soo baxayay baa hallaabaya. Waa tan maanta ina haysato waay. Bulshadeennu meeshay ka hallowday meelahaasaa kow ka ah. Hooyadii markay iska noqoto ruux iska caadi ah oo iyada lafteeda iltisaam diiniya aan lahayn, aqoon diineed aan lahayn, ilmahay korinaysaba aan dhaamina waxba ku biirinaynin, caqli ku biirinaynin, cilmi ku biirinaynin, tarbiyo quman aan garanaynin, keliya ta garanaysa uun inay cunto siiso oo ay cabitaan siiso oo ay gogosha u hagaajiso oo ay seexiso oo jidhkiisa dhisto basay garanaysa. Laakiin ma garanayso caqligiisa u dhisi lahayd, cilmigiisa u dhisi lahayd, akhlaaqdiisa u dhisi lahayd, ma garanayso. Maxaa soo baxaya marka? Gurigii waxaa ka soo baxaya dadka aynu aragnay. Bulshadii haddana markay u yimaadaan iyo goobihii waxbarashada markay soo dhex galaan, iyadana waxaa laga yaaba wax badan inaysan ka faa'iidaysanin. Waxaasaa marka inoo soo baxay oo noloshii bulshada iyo hoggaankeedii iyo siyaasadeedii iyo cilmigeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo saasay ku imaanayaan. Marka markaskan oo kale oo dumarka u khaasa oo idinku gacanta ku haysaan, idinku wax isku baraysaan, macallimaad ka tihiin, maamulkii ka tihiin, ee muxuu ahay raggii ayna ku dhex jirin, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Waxaa qasbaya duruuftaa qasbaysa goobaha waxbarashada in dumarka iyo ragga la isugu geeyo, gabdhahana dhinac la fadhiisiiyo, dumarkana dhinac la fadhiisiiyo, wiilashana dhinac la fadhiisiiyo. Inta badan duruuftaa kalifaysa, laakiin asalku wax weeyaan in la kala sooco oo muxuu ahay dumarkana loo sameeyo madaaristooda, jaamacadahooda, bii'adooda khaaskay wax ku baranaya. Dowladaha awoodda lena saasay hadda sameeya. Sacuudiga oo kale hadda layskuma dhex jiro, ilaa heer jaamacadeed dumarku waa soocan yihiin, ragguna waa gooni, macaahidooda, madaaristooda, jaamacadooda ay leeyihiin, dumarkuna sidoo kale waa. Haddii markaa awooddii la heli karo, kolba tabarteedaa la tilaabsadaaye, in aynu helayo waa lagaa maarmaan. Marka waa asaas fiican oo runtii waxa weeye arrintaa iyadaa ka turjumaya inaad marka ka faa'iidaysataan, mawaahiibtiina ku soo saartaan. Dumar badanoo waxaa jira jaamacada ka baxay, gabdho badanoo waxaa jira ilaa muxuu ahay shahaadaadka ugu sarreeya haysta oo muxuu ahay PhD wata, shareecada ah, muxuu ahay tarbiyada ah, yani takhasusaadkii kala duwanaa ah. Haddana mar walba waxay marti u yihiin oy dulsaar ku yihiin xarun oo nin sameeyey oo nin dhallinyaro ah sameeyey, laga yaabo oo iyadu ka weyn tahay, ka shahaadaad sarrayso, ka aqoon badan tahay, ayay marti ku tahay oy macallimad ka tahay. Marka inaad yani wax weeyaan aada namaadujta noocan oo kale aada samaysaan waa lagaa maarmaan. Xarunta hadda ugu muhiimsan ee waddanka ku taalay gabdhaha ugoonida ah oo wax badan soo saartay waa Madrasatu Khadiija, magaalada Gaarisa. Gabdhahay soo saartay iyo dumarkay soo saartay waa kuwaas aada arkaysaanoo maraakista waaweyn ka sameeyey meesha la yidhahdo magaalada Gaarisa ka sameeyey, muasasaadka waaweyn ee cimlaaqa ah oo hadda magaaladiiba gacanta ku haya. Marka haddii laga faa'iideeyo dumarka, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu geliyey iyo awoodda uu idin geliyey haddii laga faa'iideyo, idinkuna ka faa'iidaysaan, bulshada wax badan baa laga beddeli karaa. Bulshada hadda dumar bay u badantay, waana tii Nabigu sheegay salawaatu rabbi wasalam aley akhiru zamaanka inay dumarku badan doonaan oo ragga ka badan doonaan. Dumarkii haddana iyo gabdhihii yaryaraa ee korayey waa dadka khatarta ugu badan ugu jiro, fasaadka ugu jiro. Dadka ugu badan ee fasaadaya bulshada waa gabdhaha yararkaaba. Dadkaasi marka dadkii isku hawli lahaa, brograamyada u samayn lahaa, barnaamijta u samayn lahaa, ka tashan lahaa, ka shuurayn lahaa, ka fikiri lahaa, goobo ay ku ururiyaan u samayn lahaa waa dumarka. Maxaa yeelay caalamu nisaa waxaad iska og tihiin waxaan raggu idinka ogeyn. Wax badanoo waxaa jira dumar ahaan xogteeda aada haysaan oo laga yaabo ragga inayna, culimmadu inaysan ogeyn, yani waxa way ducaaddu inaysan ogeyn. Marka markii idinka gudihiinna cilaajku ka yimaado, gudihiinna aad idinka wax saxaysaan oo wax saxaya ay dumar tahay, macalimadii, mudiiraddii, daaciyaddii, wax badan baad qaban kartaan oo ina raggu dumarka ka qaban kareen. Masaa-ishii dumarkoo laga jawaabo oo muxuu ahay idin gooni ah. Marka aad baa loogu baahan yahay markaskan muxuu ahay hadda xaafadda laga sameeyey, iyadoo macaahid kale ay ku jirto magaalada ka jirto, haddana intaan ogahay saas wey macaahid rag iyo dumarkii isku dhex jiraan wa. Haddii aan hello marka ku dumarka u gooni ah, aqoontii, mustawihii iyo mawaaddii iyo sidii oo kaleeto macnaa loogu baranayo, way ka qiimo badan tahay in gabdhaha la fasliyo, yacni madaarista goonida, barnaamijta goonida loo sameeyo, mawaahibtooda iyo aqoontoodii iyo kartidoodiina lasoo saaro. Waad aragteenoo bulshadeenna waxaa hadda aada uga shaqeeya waa dumarka hay-adaha gaalada wada ay gaaladu soo direen ama gaaladu dacminayaan oo u socda inay bulshada fasaadiyaan. Ayagaa siminaaro qabanaya, ayagaa muxuu ahay kulamo samaynaya, ayagaa gabdhihii fasaadinaya, ayagaa muxuu ahay muuqda ya xataa gabdhaheenna xijaabnaayo indha shareernaa ee madaarista ka soo baxay bay ku shaqaysanayaan. Ajanduhu waa ajando gaalo, ajanduhu waa ajando gaalo. Gabadh Soomaaliyana fulinaysa, yay isticmaalaysaa waxoogaaga kharashkay wadataa, waxaa u fududaynaya inay gabdhihii wadaadada isticmaasho, iska badaa dad kale oo ay wax la fuliyaan. Marka haddii bulshadaadii Muxuu ahay New York iyo London iyo Baris iyo looga soo tashanayo, adiga ma fadhina? Inaan fadhina miyaa marka? Ya inaan fiirsanno, indhaha ka fiirsanno sax maaha. Mise wadaadnimadaa dacfiya? Gabadhu markay wadaadnimada ka tagtana, yani waxa wey raganimay leedahay, waxqabada waxbay beddelaysaa. Markay xijaab qaadato, indho sheeraartana, waxa weeye dadnimadeedii waxqabadkeedaa dhimanaya miya? Ma aha. Yani waxa weye waxaa la rabaa inay ruuxa diintiisu ay siiso kalsoonina siiso, dhiiranaanana siiso, xilkasnimona siiso, inuu bulshadiisa wax qaban karana ay barto. Soo ma ee maaha waxa weeye diintu yaqaana ruuxani macnaheedu ma barayso diintu daciifnimo inama barayso, inaan dadka ka dambaynana inama barayso, bal waxayna baraysaa geesinimo, waxayna baraysaa dhiiranaan, waxayna baraysaa alla tala saarasho, waxayna baraysaa ina saaraysaa mas-uuliyad bulsho, waxayna sare baraysaa humuum inaan xambaarno, ummad hamigeed, ummad hamigeed inaan xambaarnayna baraysaa. Marka wax weeyaan dowrkaas bannaan waxay u baahan tahay dadkii ciyaari lahaa in la helo, oo muxuu ahay gaar ahaan gabdhaha iyo dumarka. Muasasaad iyo munadamaad hadda waxaa jira waayahan dambe soo baxaysa aan idiin sheegahayo, oo dumarka Soomaalida ka dhex shaqaynaya oo ducaad oo iyaga laftooda oo maraakiis aasaasahayo oo muxuu ahay dumarkii siminaaro u qabanayo oo tawjiihinayo. Oo marka waxay u baahan tahay barnaamijkaas in la xoojiyo. Markaskan iyo maraakiista la midka ah iyaguna insha Allahu tacala barnaamijkaasi ka qayb qaadanayaan. Marka kana faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Muxuu ahay gabdhahana muxuu ahay kusoo xidha, idinkuna insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Tamarada iyo midhaha la doonaya inay ka soo baxdo oo bulshada ay kusoo kordhisana insha Allahu tacaala kuwaas weeye. Marka aad baan khayr iyo wanaag idinku rajaynayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khayrka hayna waadafajiyo. Gabdhaha gaar ahaan muxuu ahay kuuskuusta ah, matalan meelaha dugsiyada oo kale, dugsiyada inkastoo macallimiinteenna iyo culimadeenna iyo aanaan tuhunsanayn oo muxuu ahay inta badan aynan waxyaalaha caalamka kale laga sheego inta badan ayna ka dhicin, haddana mar walba waxay ammaanadu ku jirtaa gabdhaha inay gabdho gacantooda ku jiraan. Gabdhaha inay macallimaad gabdhaha gacantooda ku jiraan baa ka sii fiican in nin macallina ay gacantiisa ku jiraan, leanna wax way mar walba shareecadu dhanka taxadarkay qabtaa, iyadoo ayna tuhmo iyo aynan jirin, haddana maca daalika dhanka mar walba taxadarkaa la jiraa. Hadday tacliintu tacliintii tahay, haddana gabdhuhu markay yaryar yihiin oo ay kuuskuus yihiin, gabdhuhu markay yaryar yihiin oo kuuskuus yihiin, marxaladaa waa marxaladay u baahan waxyaalo badan in la baro. Waxyaalihii la bari lahaa waxaa bari karta dumar baa bari kara. Gabadhu markay soo qaangaadhayso waxaa la rabaa qaangaadh muxuu yahay in la baro. Waxay u baahan tahay maxaa yani wax weeyaan markay yimaadaan caadadii iyo axkaamteedii iyo horey inay usii taqaano. Yaa bari kara? Macallin nin ah kuma dhiiran karo. Ilaa nabigaaba sal alay sl hawlaha noocaas oo kale marka qaarkood ku dhiiran kari waaye. Xadiiskii suu tilmaamay Caaisha radi Allahu tacala canha, nabiga sal alay wasalam intay u timid haweeney ay ku tiri: "Rasuulka Ilahi, seen caadada isaga daahiriya?" Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: "Mare yar qaadoo yani waxa udgiyo isaga daahiri." "Seen isaga daahiriyaa?" bay tiri. Rasuulku wuxu uhi sal alay slam: "Iskaga daahiri." "Dee seen isaga daahiriyaa?" "Dee iska daahiri," buu yidhi. Lama dhaafi karo nabigu intaa sal alay waslam, waa ka xishoonaya ilaa ay Caaisha gacanta qabato dhinac u bixiso tiri: "Naa sidaas yeelo, saasaa laga wadaa, saas yeelo, saas yeelo." Marka waa waxyaalaha hadda ka maqan madaaristeenna ka maqan bay ka mid tahay. Gabdhihii way qaangaadhayaan, hooyooyinkuna wayba ka xishoodaanba Ilahay markii. Hooyaduna qaar badanoo ka mid a gabadheeda inay usii sheegto waxa imaan doonee looga baahan yahay, qaar badan iyaga laftoodu wayba ka gaabsanay ama waxa nacasnimaba haysaba. Marka meelaha lagu bari karo waxaa ka mid a madaarista sidaasoo kale gabdhaha u goonida ah oo darsi baa loo siinaya. Waxa siinaysa waa macalimad iyadoo kale ah. Marka waxay waxyaalo khasaa'isaa jira oo ay u baahan yihiin madaarista gabdhaha goonida u ah, ayagu maamulayaan, macalimaad ka yihiin, ayagii wax ku baranayaan. Waxyaalo fara badan oo maqanoo waxaa jira lasoo kordhin karo insha Allahu tacaala. Marka hana laga faa'iidaysto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Tacliin waxaan idin rajaynayaa tayo leh oo insha Allahu tacaala muxuu ahay waxa la rabana muxuu ahay laga helo.
Inaad insha Allah ka heli doontaan, ama ha noqoto qur-aanka, qeybaha qur-aanka, ama ha noqoto qeybaha madrasada iyo macadka, ha noqoto maraaxiishiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan idin weydiinayaa towfiiqda idin weydiinayaa. Macallimiinta meesha wax ka dhigayana biidn Illahi tabaaraka wa tacaala si uu namuudaj u noqdo oo wax dayashale u noqdo, waa inay noqdaan dad tayale wixii in loo raadiyo oo xagga tayada aada iyo aada looga dadaalo biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Maxaa yeelay haddii markaskii gabdhaha loo furay laa qadar Allah fashal ka yimaado, waxaa laga yaabaa kuwo kaloo la furi lahaa inuu fashalkaas saameeyo. Marka insha Allahu tacaala taana waa ka dadaalaysaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay towfiiqda idin waafajiya, khayr baa idin rajaynayaa, waan idin dhiiri gelinaya insha Allahu tacaala kan iyo kuwo kaleba. Dumarka in dowrkoodu muuqdo, kaalintoodu muuqato, waxqabadkoodu muuqdo, maraakiistoodu muuqdaan, wax qabsadaan, mu'asasaad sameeyaan, muxuu ahay la tartamaan challengiga jira, sidii ay bulshada muxuu ahay ay dowrkooda u qaadan lahaayeen. Innaga waxaa laynagu akhriyey uun muxuu ahay haweeney siyaasiyad ah. Haweeney marka la yidhahdo haweeneygu, dumarku bulshada ha ka qayb qaataan hoggaankeeda, suurada markaaba soo dhaxaysa waxa weeyaan siyaasiyad, inay wasiirad noqoto ama ay maareeyo noqoto ama halkaas aynagu soo dhacayso. Halkaasaa lagu xadiday. Waa ru'yo aada u gaab, aragti aada u gaaban, aragti gaaleed waayo, waa aragti gaalo, aragti aada u gaaban waayo. Bulshada wuxuu qabadkeedu inaad wasiirad noqoto keliya maaha, inaad madaxweyne keliyata noqotona maaha. Maqaam ka muhiimsan iyo howlo ka muhiimsan ayay dumarku hayaan, qabana karaan oo bulshada u hayaan. Waxaa ka muhiimsan 100 wasiir hadday noqoto, hooyada ilmaha barbaarinaysa ee soo saaraysa, yacni waxa weeyaan caalimka soo saaraysa, geesiga soo saaraysa, mujaahidka soo saaraysa, aqoon-yahanka soo saaraysa, hoggaanka soo saaraysa ayaa ka qiimo badan tan muxuu ahay la buunbuuninayo. Majaalaad aada u fara badanoo marka waxaa jira waxaa ka muhiimsan oo bulshada ay dumarku dowr ugu yeelan karaan insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo, hadalka waa ku dheeraaday. Maqsuudku wuxuu ahaa inaan muxuu ahay markaskana idin mubaarakayno, muxuu ahay kelimaada tashjiicaana ka jeedino, idin dhiirigelino haddii Alla idmo, bulshadana insha Allahu tacaala iyadana u dardaarano in laga faa'iidaysto isaga iyo maraakiiska la midka ah, gaar ahaan kuwa dumarka loogu talagalo bilow inagu ah reer Nairobi haddaan nahay innaga, meelo kale inay ka jiraan oo suurtagal, laakiin Nairobi bilow inagu ah insha Allahu tacala laga faa'iidaysto. Jazakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.